Warar dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan weerar loo adeegsaday qarax miino oo ka dhacay duleedka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu weeraray kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi dusha u riday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sheegay in ay iyaga ka dambeeyeen weerarkaasi, ayna ku gubeen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamada dowladda, gaar ahaan gaari booyada. Waxayna tilmaameen in weerarkaasi ay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ay ku gaarsiiyeen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerarkaasi lala eegtay, inkastoo aysan shaacinin tirada rasmiga. Ma jirto ilaa hadda wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan qaraxaasi iyo khasaaraha kasoo gaaray iyo sheegashada Al-Shabaab intaba. Janaale oo ah deegaan istaraatiiji ah ayaa waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee sida gaarka u tababaranay Danab, kadib markii dagaal ay la galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah ku sugnaa deegaankaasi. Waxaana muddooyinkii dambe ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka Janaale. Siciid Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho.